Baraha bulshada ay Soomaalidu ku xidhiidho, muuqaaladan naxdinta leh iyo sidoo kale muuqaaladan ceebta ah ee foolxumada ah ayaa gebi ahaanba qabsaday. Waa gabadh Soomaaliyeed oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kala kulantay arrin aad iyo aad aan fariir bulshada Soomaalida ugu riday, islamarkaasna lagu qiyaasay inay tahay fadeexadii qarniga. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Dadka Soomaalida gebi ahaantoodba waa ay kasoo horjeesteen arrinkan, iyagoo ku sifeeyey inay tahay foolxumadii qarniga oo aan haba yaraatee la aqbali karin. Dadku waxay sheegeen in ninkii gabadhan qabay uu rag u diray, islamarkaasna uu ku amray in muuqaalo iyo weliba sidoo kale muuqaalo qaabdarro ah oo fara badan oo fawaaxisho ah looga soo duubo, islamarkaasna loo soo gudbiyo. Lama garanayo sababta rasmiga ah ee ninkii gabadhaasi xilaheeda ahayd in uu sidaasoo dhan u bahdilo waxa ku kalifi kara, laakiin guud ahaanba TikToka, Facebooka iyo weliba sidoo kale magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka socda banaanbax aad iyo aad u weyn oo lagaga soo horjeedo falkaasi foosha xun leh oo lagu sifeeyey inuu yahay mid bahalnimo ah oo aan haba yaraatee la aqbali karin. Tan ayaa u muuqata in ay haatan gebi ahaanba Soomaalidu aanay aqbali karin waxyaabaha noocan oo kale ah, inkastoo baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho muddooyinkii ugu dambeeyey ficilada noocan ay kusoo badanayeen.
Xaqiiqatan gabadha Anfac ah videogeeda markaan arkay waxaa ii sawirmay, bal qiyaas gabar walaashaada ah xaaladaa ku sugan hadday dhici lahayd, Ilaahay kuma keenee, maxaa kuu sawirmi lahaa? Waxaa kaloo haddana aad ii xanuunjiyey, dadka waxaan ahay expectationkooda uu hayahay waxa dhici doona ka fikira. Waxaan ku fikiray gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, say kalsooni ku siinaysaa hadduu wiil Soomaaliyeed maanta ogolaado Amxaar iyo Xabashi iyo Kenyaan inuu gabar walaashiis ah hortiisa ku kufsado, weliba asagoo video ka duubay? Haddana waxaa igu soo dhacay hadalka Ilaahay oo ah Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo ilaa iyaga inay isdulmiyaan mooye, ilaa iyaga in ay nafsi iska galaan mooye. Sababtoo ah mataqaana bil Ramadaan muuqaal saa u foolxun, gabar oynaysa inuu Ilaahayna hor keeno, weliba bil Ramadaan oo bil barakaysan ah, maxaa u sabab ah makase? Inuu Ilaahayna tusinayo qabyaaladda inaysan waxba taraynin. Tusaale, gabadhani ninka kaamirada ka duubaya waa nin ina adeerkeeda ah. Ninka Amxaarka iyo Xabashiga iyo Kenyaankaba u soo adeegsadayna waa nin ina adeerkeeda. Ninka ogolaaday in gabadhaa la kufsadana waa nin ina adeerkeeda. Gabadhaa ilmeynaysa, ooynaysa, ninka aanan u damqanaynin iyo gabadha aanan u damqanaynin oo wiilka qabiil ku difaacayana waa ilmo adeeradeeda. Dadkii dhiig dhalasha iyo dhaxal ka dhexeeyey hadday u nixi waayeen gabar ina adeertooda ah, bal qiyaas qabiilka maanta adiga wax ku tari kara muxuu yahay? Marka ya maanta haddaan qaran toosan, isjecel, qabyaalad ka fog maanta haddaan ahaan lahayn, xitaa kan Maraykan joogo, kan Kenya joogo, meeshay joogaana maanta lagu maxkamadayn lahaa. Ya waa dowlad ku hadasha haddaan lahaan lahayd, gabadhaana maanta xaquuq bay heli lahayd. Laakiin waxaana kala dilaya waxay tahay qabyaalad. Nin hooyadii caynaya ayaa qabyaalad lagu taageera. Nin gabar Soomaaliyeed caynaya, aflagaadeynaya ayaa qabyaalad lagu taageera. Nin gabar Soomaaliyeed afar nin kufsatay ilmeynaysa ku haaya gabadhaani waa agtarad, waa jilaa, filim bay jilaysaa, damqan waaye gabadha ilmadeeda ayaa qabiil lagu taageera. Marka maxaa sugnaa marka? Ya maxaa sugnaa marka? Gabadha Ilaaha u booqdhay, gabadha Ilaaha u booqdhay. Teeda kale, gabdhaha hal fariinaan u diraa. War walaalay, nin hanti leh, nin dhaqaale leh intaad ku ducaysan lahayd, ku ducayso nin wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Taa ku ducayso, sababtoo ah dadka ku haya ragga Soomaaliyeed faa'iide ma leh, ragga Soomaaliyeed damiir ma leh. Sheekh Mustafa, Sheekh Umul, Sheekh Shibili waa rag Soomaaliyeed, maantana bulshada sharafay ku leeyihiin. Haddaad u malaysay ajaanib inay dheef taalana, magaalada aan ku noolahay nin ajnabi oo masiiray ayaa gabar iyo hooyadeedaba kow ka siiyey. Masiibada meel walbay taallaa.
Anfac muuqaalkeedaan rabaa inaan ka hadlo. Anfac muuqaalkeeda markay gacanteeda iigu soo dirtay, arag bay tiri dhibka la ii geystay, Soomaaliduna ay been iiga sheegayso oo weliba qarinayso dhibaatadii la ii geystay. Muuqaaladii baan fiiriyey. Oohintii gabadha iska daayay, Taydiibaaba inaan ka-anow aniga dhibka laygu sameeyey, anigiibaa oohin iscelin waayey, heer aan gaadho inaan laboodo, soonkaygii uu qiilqiil iga galo. Sawaxanka iyo qaylada iyo dhibaatada gabadhaasi ay u geysanayaan raggaasi waa shan nin. Midi kaamiradu hayaa, midna lug buu hayaa, midna wuu kufsanayaa, laba kalena madaxay u hahaysaa. Khadka taleefonkana nin baa ku jira. Waxaa la leeyahay, "Waryaa Roberto, Roberto, Roberto," buu ku hayaa ninka lugta hayaa, gacanta kaluu ku hayaa, gacanna lug buu ku hayaa. Nina guud ahaan buuba u duubayaaba macal Robertaha kulligood. Waxaan la wada sheegayo dhan meesha wuu duubaya, marba dhinac buu kaamirada kaga qabanaya dadka. Wejiyadooda lama arko, wejiyada waa la wada xidhay, qof waaxida wejigiisa lama arko. Gabadha qayladeeda iyo kufsigeeda iyo siday u galgalanayso iyo cabaadkeeda iyo sidii gafuurka loo hayo iyo sidii marooyinka loogu ceejinayo iyo sida naqaska loogu celinayo iyo gabadha qaylada ka baxaysa iyo nafta haysa, waxaa loogu daray, mataqaanaa, "Roberto raaligeli, Roberto raaligeli." Khadka taleefonka qofka ku jira Roberto la leeyahay, inuu isaga yahay ma sheegi karo, kuma dambaabi karo, waa isaga oo waan arkay, wuu ku dhex jiray ma dhihi karo. Laakiin xaggiisa kaamiradu way madoobay, kaamiradu qaybta yarna xaggeeday ku jeeday. Laakiin waxaa la lahaa "Roberto gaar raaligeli," iyadoo dhibaatadaa lagu hayo kursiga ah, 40 nin dul joogaan bay waxay leedahay, "Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, waa raalli ahaw." Xanuunka weyn baa jira. Fiidka yoga labaad ayadoo saa u kala taalloo tacbaana oo dhulka saa loo jiifiyey, wixii raba laga samaystay, ayaa nin saa loo dhinac jiifiyey. Buuma yar intuu soo xirtay, dhala khamriya gacanta loo saaray, waa laga duubay. Markaan degay oo xaaladayda okay noqotay ayaan Anfac telefoonkii ku celiyey. Waxaan ku yidhi, "Ragga maad garanaysaa?" "Maya," bay tiri. Oo haddaan garan lahaa yaa ciil ma qabeen, maba garanayn. Okay, su-aasha labaadaan weydiiyey waxay ahayd, "Videogan maadigaa?" Shaki baa igalay, anigii baa shaki igalay. Markaasay tiri, "Waa aniga." Waan ku noqday wejigii waayadii. Waxaan ku idhi, "Goormay dhacayaan waxan, adoo xaqiiqda igala hadlaya?" Soomaalidu waa indho ku garaadle, caqli ku garaadle maaha. Qof dulman bay dhahaan ma dulmana, kanaan dulmanayna waxay dhahaan waa dulman yahay. Waxay igu tiri, "Arrin Soomaalida ka qarsoon baa jirta, inaan kuu sheegana waan rabaa." Maxaa jira, waan ku idhi.